Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa shaacisay waqtiga ay ardayda dugsiga sare u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Agaasimaha Waaxda Tacliinta Sare ee Waxbarashada ee wasaaradda ayaa sheegay in 18-ka bishan Juun ardayda ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal xoogan ku bixiyay tani markii uu yimid xafiiska madaxweynaha sidii loo dardargelin lahaa howlaha imtixaanaadka dalka oo shaki badan ku jiray sanadkan in la qaadayo. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka uu ballan qaaday dhammaan dhaqaalaha lagu qaadayo imtixaanaadka si aanan loo baajin imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay mahad ballaaran u direysaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xilka la wareegay muhiimadda koowaad siiyay imtixaanaadka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalaha ku bixi lahaa uu ballan qaaday uuna kala hadlay wasaaradda maaliyadda, ayuu yiri Ismaaciil Yuusuf. Agaasimaha ayaa sidoo kale iskuulada ku yaala dalka ugu baaqay inay qaataan kaararka aqoonsiga ee imtixaanaadka lagu galayo. Wasaaradda Waxbarashada waxay u mahadcelinaysaa boqolaalka iskuul ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ee qaatay kaarka aqoonsiga ee imtixaanaadka fasalka 12aad, waxayna ku wargelinaysaa iskuulada aanan weli qaadan kaarka aqoonsiga imtixaanaadka inay qaataan.
Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare guud ahaan dalka la geli doono 18-ka Juun oo maalmo yar inaga xigaan. Haddaba wasaaradda waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, annagoo diyaarinay xarumaha imtixaanka guud ahaan iyo kaararka aqoonsiga ardayda. Waxaana ka shaqeynay amniga xarumaha imtixaanka lagu gelayo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadaba. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo aan ardaydooda weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka lagu gelayo inay kaararka aqoonsiga usoo raadsadaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, xafiiskeeda ku yaala kilomitr 5 ama Zobe, qof walba si u yaqaano, ugu dambeyn 4-ta Juun. Haddaba arday aan wadanin kaarka aqoonsiga imtixaanka ku gelaya ama dadka si u yaqaan roll numberka inuusan geli doonin imtixaanka dowladda. Haddaba waxaan ku wargelinaya dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ee aan ardaydooda u qaadin kaarka aqoonsiga imtixaanka ay ku geliyaan inay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Haddaba waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa boqolaalka dugsi ee ku yaala gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ee qaatay kaararka imtixaanka lagu gelayo. Kaarka imtixaanka gelidiisana wuxuu muhiim u yahay ardayga inuu imtixaanka uu gelayo lana aqoonsan imtixaanka uu yahay waxyaa muhiimadda waa imtixaanka.
Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka uu sheegay in sanadkan ay dowladdii Farmaajo ay ka gaabisay howlaha imtixaanaadka. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.